Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in saaka aroortii hore maamulkaasi uu dil toogashaha ku fuliyey ilaa 10 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay xukunno ku riday maxkamadda maamulka Puntland, gaar ahaan midda ciidamada. Fagaaro ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa saaka aroortii hore lagu toogtay 10 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland. Xubnahan ayaa la sheegay inay dilal ka geysteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona dilalkaasi ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi iyo sidoo kale haldoorka deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale maamulka ayaa sheegay in kooxdani dilka toogashada lagu fuliyey ay dhibaatooyin xoogan ka geysteen magaalada Gaalkacyo, ay ka mid yihiin dilal iyo qaraxyo oo ay dad badan ku dhinteen. Si kastaba haatee, maamulka Puntland ayaa markaasi mararka qaar waxa uu toogtaa tiro Al-Shabaab ah, kuwaasi oo uu sheegay maamulka in markaasi ay dilal ka geysteen deegaanada maamulka Puntland. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxay ka mid tahay magaalooyinka inta badan lagu toogto maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyaga oo tiro markaasi gaaraya in ka badan 10, waxaana markaasi dadka deegaanka ay saaki aada u hadlayaan dilka toogashada ee saaki lagu fuliyey xubnaha ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dilal ka geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid markaasi amnigeeda uu soo hagaagayay, iyadoona mararka qaar ay ka dhacayeen dilal iyo sidoo kale qaraxyo oo ay markaasi la sheegay inay geysteen kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish oo markaasi dadka deegaanka dhibaato xoogan ku hayo. Maamulka Puntland, gaar ahaan saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa ay markaasi sheegeen in markaasi kooxdan saaki dilka toogashada lagu fuliyey ay dhibaatooyin xoogan ka geysteen magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada maamulka Puntland, isla markaana maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho ah, saakina lagu fuliyey toogashadii ay maxkamadda xukuntay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee, Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.